Kama warwareegi doono inaan idinla galo dagaalka iyo inaan imaado meesha ugu horreysa wax ka dhacayaan. Intaana waan idinka ballan qaadaya.
Jubbaland oo qayladhaan ka soo saartay qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Gedo, xilli Axmed Madoobe ciidamadii ugu badnaa uu ku daabulayo gobolkaasi, saraakiil iyo taliyayaal dhanka Jubbaland ah oo ku biiray dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey xiisad culus oo caawa ka taagan Beled Xaawo iyo Axmed Madoobe oo ku hanjabay in uu soo qaban doono Cabdirashiid Janan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne Puntland iyo Jubbaland ba aan eegi doonaa, balse Jubbaland waxay qayladhaan ee ka soo saartay qorshe dowladda federaalk Soomaaliya ee ka wada gobolkaasi Gedo, iyadoo baaq caalami ah u dirtay saaxiibada caalamka iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe wuxuu muujinayaa quus siyaasadeed oo weyn oo la xiriirta in xaaladda gobolka Gedo ay faraha kasii baxayso, islamarkaana gobolkaas oo idil uu gacanta u gelayo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya intaba. Waxaana arrintan ay mar kale muujinaysaa hubanti la'aan kale oo siyaasadeed iyo fashil weyn oo soo wajahaya nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay qayladhaanta Jubbaland ee ka soo saartay qorshaha dowladda federaalk ee Gedo? Waxayna u muuqataa Axmed Madoobe inuu isdifaacayo xilli eedeyn culus uu jeediyey. Maamulka Jubbaland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya in magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ay ka wado abaabul ay maamul ugu sameyneyso deegaanada Jubbaland, maadaama dowladdu aanay aqoonsanayn maamulka hadda jira ee Kismaayo ee Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in Garbaharey ay joogaan howlwadeenno ay dowladdu u soo dirtay, kuwaas oo magaalada ku dhejinaya boorar ka turjumaya maamulka la doonayo in halkaasi laga yagleelo. Waxaan ka digaynaa waxa ka socda magaalada Garbaharey oo xadgudub ku ah jiritaanka Jubbaland. Waxaan markhaati kaga dhigaynaa caalamka in cawaaqib xun oo xididada dheer yeelan doona uu ka dhalan doono duulaanka ay jiritaanka Jubbaland ku soo qaaday dowladda dhexe ee federaalka. Ma jirto wax aan reeban doono, ummadda reer Jubbaland waa isdifaacaysa, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Master Maxamuud oo la hadlayay BBC da ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay caddaysatay qorshaheeda oo uusan qarsoonayn, isagoo ka digay cawaaqib uu ku hanjabay in uu daba dheeraan doono oo ka dhalan doona waxa ka socda Garbaharey. Maxamuud Sayid Aadan ayaa hoosta ka xariiqay in meeshii u dambeysay la marsiinayo Jubbaland oo wax kasta loo geystay jiritaankooda, isagoo caddeeyey inaysan gacmaha ka laaban doonin arrinta gobolka Gedo. Halkan dowlad dhisan oo dastuur leh ayaa ka jirta, wax kasta oo dowladnimo ah ayaa u dhammaystiran Jubbaland, mana ogolaan doono in wax kale laga gees dhiso, waana ka hortegaynaa waxa socda, inagoo qaadi doona tallaabooyin cadcad, ayuu dalkiisa kusii daray Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Markii la weydiiyey su-aal ahayd waxay sameyn karaan, wuxuu sheegay in ugu yaraan ama ugu horreyn bulshada deegaanka la hadli doonaan oo ay dhihi doonaan ka jooga, haddii ay diidaanna ay isdifaaci doonaan. Ka jooga qaladkan aad dalka ku haysaanna ayaan dhahaynaa, hadda waan hadlaynaa, haddii hadalka la diido waxaa ka dhalanaya ficil, waxaa naga go'an in gobolkaas aan difaacanno. Xasan Sheekh annaga kursiga naguma sii joogi karo, dadkan uu sida qaldan u adeegsanayo waan iska qabanaynaa, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Waxay u muuqataa Axmedey maamulkiisa inay si weyn uga qeylaaminayaan qorshe siyaasadeed oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso in nidaam maamul oo ka madax bannaan Axmed Madoobe laga dhiso gobolka Gedo, kaasoo caasimad u noqon doonta si ku meel gaar ah magaalada Garbaharey ee gobolkaasi. Waxaana galka Gedo iyo si guudba ismaha maamulkan gacanta loo geliyey Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, kaasoo isagu si weyn u muuqda inuu dhisayo Jubbaland cusub oo Axmedoobe ee ka madax bannaan. Taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad ayaa lagu wareejiyey galka dhismaha maamul cusub oo laga dhisayo deegaanada Jubbaland, kaasoo lagu jebinayo Axmedoobe oo dowladdu ay dagaal culus kula jirto. Sidoo kale dhanka wararka waxay ogaaday in dowladdu ay qorsheysay in maamulkaasi loo dhiibo wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka soo jeeda gobolka Gedo. Tan iyo markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen Beled Xaawo, waxaa bilowday qorshayaal ay dowladdu ku dooneyso inay wax uga beddesho xaaladda gobolka Gedo iyo guud ahaanba Jubbaland. Wasiir Fartaag ayaa saxaafadda u dusiyey xogta ah in dowladda federaalka ay bilaabayso dhismaha Jubbaland cusub.
Taas oo isaga madaxweyne looga dhigayo sida uu qorshuhu yahay. Xogta waxay intaas ku daraysaa in fulinta qorshaha dhismaha maamulkaasi uu kaalin xoog leh ka qaadan doono Cabdirashiid Janan oo hadda gobolka Gedo ku sugan, iyadoo Mahad Salaad uu hayo malafka guud ee dhismaha maamulkaasi oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay ku wareejiyeen, lagana sugayo inuu dhiso Jubbaland cusub oo ka madax bannaan Axmed Madoobe, taasoo qalqal iyo cabsi weyn ku abuurtay hogaamiyaha Jubbaland. Qorshahan oo si dhab ah uga turjumaya rabitaanka dadka reer Gedo waxaa lagu soo daray Jubbada Dhexe, waxaana la go'doominayaa Jubbada Hoose oo Axmedoobe uu keligiis joogo. Maanta iyo shalayba waxaa gobolka Gedo ka bilowday dhaqaaqyada iyo hadalhaynta dhismaha maamulka cusub, waxaana gobolka jooga saraakiil ay jirta dowladda federaalka Soomaaliya oo Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo. Tanina waxay laf dhuungasha ku noqonaysaa qorshaha siyaasadeed ee Axmedoobe iyo maamulkiisa Kismaayo jooga, taasoo haddii laga dhinaciso maamul kale gebi ahaan meesha ka saaraysa qorshihiisa iyo si guudba in Jubbaland madaxweyne uu ka noqdo. Waxaana dowladda federaalka ay doonaysaa in halkaas ay ka dhisto maamul ay aqoonsan tahay iyadu kana madax bannaan gacanta Axmed Madoobe. Tallaabadan haddii ay dhacdo waxaa laga digayaa in ay geysan karto qallaasi iyo khasaare dagaal sokeeye ah, taasoo sii daba dheeraan kara. Waxaana dhanka Axmedoobe uu qaadayaa tallaabooyin siyaasadeed iyo mid ciidan oo uu ku doonayo in Jubbaland uu ku difaacdo, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey diyaarado militari oo Itoobiya iyo Kenya laga leeyahay lagu daabulayey ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland, kuwaasoo la geynayay qeybo ka mid ah Doolow iyo si guud duleedka magaalada Beled Xaawo. Warar hadda aynu ka helino Beled Xaawo waxay sheegayaan in duleedka magaalada ay soo caga dhigteen ciidamadii ugu tirada badnaa oo Jubbaland ah, kuwaasoo doonaya gacan ku dhigista magaalada Beled Xaawo. Beled Xaawo waa istaraatiiji, waa magaalo isku xirtaa xuduud beenaadka in la wadaagno Itoobiya iyo Kenya, sidoo kalena dhanka iyo Doolowna ee loo aadi karo, dhinaca Garbaharina laga soo aadi karo. Waxayna u muuqataa in Axmedoobe uu ku dagaalamayo gacan ku-haynta Beled Xaawo oo istaraatiiji u ah qorshe walba dowladdu ay doonayso in Gedo ay ka fuliso. Dhanka Doolow, Madoobe wuxuu doonayaa inuu difaacdo, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil nabad sugid iyo askar isugu jirta, kuwaas oo iyagu amar ka qaada dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee tiri ahaan hadda waa laga badan yahay ciidamada dowladda federaalka ku sugan Doolow, sida xogta la helayo ay sheegayso. Cabdirashiid Janan iyo xubno kale oo saraakiil ah ayaa iyagu dhankooda howlgallo ka bilaabay Beled Xaawo iyo duleedkeeda, Garbaharey iyo deegaano kale oo dhaca gobolka Gedo, si ugu yaraan looga digtoonaado soo gelidda ciidamada Axmedoobe ee gobolkaasi. Gedo waxaa hadda si gaar ugu loolamaya beesha Mareexaan, gaar ahaan ciidamo ay kala hogaaminayaan Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ah oo wata ciidamo daraawiish Jubbaland ah, iyo Cabdirashiid Janan oo ciidankii dowladda federaalka ee isku feyliyey militari iyo nabad sugid iyo booliis wixii joogay gobolka, kuwaasoo dagaal toosa la galay Axmedoobe iyo ciidankiisa kana saaray guud ahaan gobolkaasi. Hadda gacanta Axmedoobe waxaa ku jira keliya Doolow, Luuq iyo deegaano kale, taasoo ka dhigan in inta badan 80% dowladda gacanta ay ugu jirto gobolka Gedo. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.